Reer Gaalkacyo rasmiya, laandheera laandheera dhaafa.
Toori ka baar ama bistool ka baar?
Maya, maya.
Mar soo baar aawe amnigii.
Korkeedaaba ka kasib reer Gaalkacyo.
War amniga aawe, bala baare dagaalka annaga waxaa u leeyahay hubka waxaa la bakoorad camal.
Say u kakantahay ba ka fahmi.
War ma laga soo baaraa ka dhacday waaya. Annaga reer Gaalkacyo waa sibaan uga cabsanaynaa. Dad xun maaha, laakiin waa dad ad adag, dhul qaleela ku dhashay. Inaad dhimatid, inaad noolaatid ma kala jecla markay xanaaqaan. Waana dad spirit leh.
Ani aan ayeydee reer Mudug ahna mismuu eg.
Haween waa maagtaan dhaweedana kula degta moogiye. Waxaan ku weydiiyey, meesha waxaa la geednayaa la harsadaa, maxaa ka jira?
Waa geed qaracda oo ka baxaa.
Oo la harsadaa miya? May, geedka ugu weyn oo la harsada geednaaya waa
Laakiin qarihii Mudug ka baxo dhinaan waay.
Macaan maaha.
Dhinaan, dhinaan cagsi waay.
Bad baa ka dhow.
Adimaa cuna, adimaa cuna.
Hal mid aan ku weydiiyo.
Adimaa dhimiyo horta.
Ugu horrayn ka mid noqo saaxiibadeen oo nagu soo biir.
Salaamullaahi calaykum saaxiibadaan hawada ka xiriirno. Ku soo dhowaada barnaamijkeennii Sawdkaaga Soo Saar. Inta badan Sawdkaaga Soo Saar waxaa si talantaaliya idinkugu daadihiya inta samaha jecel saaxiibkood sidoo Lugeel.
Iyo inta wanaaga jecel walaalkood Hilaal Yoontoy. Barnaamijka Sodkaaga Soo Saar alaaba caaba waxaa marti inoogu ah fanaanada ugu da'da yar uguna codka qurxoon, hee Sabnaa.
Uguna isteelka qurxoon.
Stel stel In the building.
In the building. Roda Sabnaa.
Soo dhawow caawa, Asal Films ayaad Soodkaaga Soo Saar Kaga qayb qaadanaysaa.
kaga qayb qaadanaysa.
Horta waa dhowahay, aad aan faraxsanaa 100%, walaalkay Hilaal iyo walaalkay Lugeel. Maaha mar labaad iyo mar saddexaad inaan kasoo muuqan doono, laakiin insha Allah maro fara badan waa arki doontaan. Dee waa ikanaa, dee waa laisoo qabta anoo jidka maray, xitaa dhigta laisoo dhigto soo baxa liisaa macaanta xaad biladka qabanaysaa, soo istaageen, waa la soo istaagay.
Taageeraa leedahay, taageera ku baahan.
Waa lagu aaminsan yahay.
Waa lagu aaminsan yahay.
Sabnaa intay gashay, Sabnaa intay ka baxday.
Magaalada geed, macnaha magaalada qeyb ii kushita moogtahay beledka.
Sabnaa banaankeeda ku dhacdaa, magaalada jiiro ku gashatay. Waayahay, aan kusii fogaanayay Roda Sabnaa.
Walaalkay qaali.
Su-aasha ugu horeysa oo aan annaga iyo daawadayaasha rabnay inaad naga jaahil bixiso waxay tahay: saaxada fanka goormeed isla saan qaadeen? Sanadkee?
Horta waxaas macnaha fanka hadda soo galay waa sanadkan ku jirno.
2020.
Ha, 2020-ka. Laakiin hamigayga waxaa ka soo qaaday markadii xaggaa jiray, dee Gaalkacyo jiray, koox Muhuraan Baag, meelaha hadda Najmanashaad kasoo aanbaxday ay fanka soo gashay kala.
Gaalka ayaa tahay adiga?
Ha, reer Gaalkacyo rasmiya, laandheera laandheera dhaafa.
Toori ka baar ama bistool ka baar?
Maya, maya.
Mar soo baar aawe amnigii.
Korkeedaaba ka kasib reer Gaalkacyo.
War amniga aawe, bala baare dagaalka annaga waxaa u leeyahay hubka waxaa la bakoorad camal.
Say u kakantahay ba ka fahmi.
War ma laga soo baaraa ka dhacday. Waaya, annaga reer Gaalkacyo waa sibaan uga cabsanaynaa. Dad xun maaha, laakiin waa dad ad adag, dhul qaleela ku dhashay. Inaad dhimatid, inaad noolaatid ma kala jecla markay xanaaqaan. Waana dad spirit leh. Meeshaas waxaa la birti laga taagay 1820gii, 1820kii, weli ma daxaloobin. Qofka markuu soo kaco waxaa le jimicsi iyo qadajac ma jirto, asoo fresh loo kaca.
Fresh waay.
Uranium aa ku jirto.
Aan ku xasuusiyo.
Xasuusi.
Halyeey walba Mudugu ku soo baxaa.
Aad iyo aad.
Gabar Mudug ku dhalatay 10 koonfur ku dhalatay mala siisto.
Maryam Mursala ka sheekaysi reer Mudug in adeeg waa dhimayay.
Yahay Sabnaa.
Ku soco.
Sabnaa, dadka waa kuwa.
Gaalkacyo ka soo bilowda marka fankaaga.
Haye.
Marka waxaa la socon jiray koox Muuraan baa la oran jiray.
Si fiican u
Waankaygaan ka salaamay Dhagaafa Cilmi, kooxdaas sahami ka laamay.
Salaamay.
Markii dambe laakiin insha Allah Xamar imaaday.
Ku ogolaaday inaa wax duubtid markaas hees ma lagaa qabtay mise waa iska jeclayd?
Maya, Markii tixraaca dee fankas kasoo galmaa mogtahay, qaabku waa fahmaysaa, waa baranaysaa, laakiin hami fan wax kasoo qaaday kooxda Muuraan baa kasoo qaaday. Waxaa horta igu dhiirigelisay walaashii qaaliya Najmo Cudoon, qofta keliya oo laandheero kaa meesha.
Cha cha cha, Cudoon waa salaamaynaa, waana u baahanahay haddaad teleefonkeeda hayso.
Diyaar, diyaar.
Cudoon riwaayad weyna kuu diyaariyey walaashay qaali ah oo wallaahi ah oo actarkeeda aan Qadarkeeyo ka dhigay, Qadarkeeyo iyo iyada ugu talagalay. Riwaayaddaas waxaa la dhahaa Haybarin Balwad, waa dejiye, waa qoranta.
Waa jila Cudoon.
Cudoon waa jile.
Soo qoran lahaa.
Diyaarad raacaaga iyo waxaaga annagaa qabno, diyaarad high class lagu soo diraa keligaaga, madaxa noo saaranta, wallahi aan ku dhehay.
Albaabka siduu geelaa kaa soo wadaa Cudoon.
Roog gudubna lagu fidina.
Haye.
Kooxda Bambey waa imaane heesteeda loo tuma.
Waa shishiixaysaa, daawadayaasha ka xishoonaysaa walaala.
Sabnaha xishan daawadayaasha asal.
Xishoonaya isjijil.
Daacad waa
Soo dhawow, haye. Heestaad ugu talgashay barnaamijka Sawdkaaga Soo Saar.
Heesta daafurka Lugeel kaga naxso horta.
Ah,
Ha, waxay tusba horta.
Tus weel buuxa tahay.
Ana waxaa iga dhaadhacsan reer Mudug hees yani xaajis ma qaadi karaan.
He. Shaqo ma kula. Wadada adag waay.
Haddii qorcaak uu ahaa lahaa ya.
Ha, hees waa u samayn karaan aan qoraa.
Qorcaak hees waa ka dhigi karaa.
Ha.
Laakiin Caawada xaadaana la kicinaa.
Horta ma furan tahay weli meeshii? Iska dhici asaaga meesha dhahay oo hubka lagu gadayo ma furan tahay?
Ah, diyaar diyaar waay meeshaas.
Haye, ka
Yaa la geynaa horta, yaa la geynaa?
Ma ani ku jiri balaayo ma rabin, ani biraha waa ka cabsoodaa.
Allah hayna Allah reer wadnaa nahay, haye.
Biraha waa ka baqnaa.
Ku soco.
Heesta koowaad oga naxso taageerayaasha.
Xaada ha ikacdo.
Heesta keliya heesta ugu dambeysay waayo ana jecla marka xitaa markaas xani marka qaarkood waa
Haddee ma qaatay miyaa tii kugu dambeysay?
Tii ugu dambeysay waa niyo.
Annagana tii noogu horreysay noqonay ha noo qaado.
Daawadayaashu waxaa jeceshahay kula jecel yihiin.
Allah.
Saas waay, saas waay.
Ku soco.
Sida.
Cimrigay intaan jiray cid kastaba anoo baran ragga ka calmadayo ada calanka kululay cishaadaan is aragnaa iska cunana laabtee camar samida sheekada ishqi ina wadaagno indigayga indigay indigayga geliye indigayga indigay indigayga geliye sadal caadi kuu qorin jacaylkaa cadceesaday midna u calaa caline walow samir cajiib yahay culays iyo dhib leeyahay naftayda cudooney cusko waa dantaade ka warama dee.
Baay halaana fiiri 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 koroska sug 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 ha iga dhex gelin, waa la qoray heesta.
Intay heesaas baa Computer baa isku bedeshay macnaha.
Walow bismillah. Halku dhig ama halku dheg eray waxaa jiro heesaha la qabatamay markiiba. Ani director waa abwaan waa ahay ku darso.
Beentaa ma waa ku ogahay.
Walow samir culays yahay maya.
Walow samir cajiib yahay.
Cajiib yahay miya?
Culays iyo dhib leeyahay.
Haye.
Naftayday cudooney cusko waa dantaade.
Laa xawla walaa quwwata meeqaca ay Yaa cadiim.
Subxaanaka yaa cadiim. Hees ma la dhihi karo.
Waxaan gaalada waxay dhahaan Gaalada markay arkaan waxaan oo kale maxay dhahaan kase?
Waa socotaa.
It's something else, waxaan wax kale waay. Yaa qoray heesta mucjisada?
Af Talyaani haddaan kugu ammaano waa fanqulaata.
Faantu ku kuul miya?
Ma kasay laakiin amaana sinacaynayso kama soo soo qoray maandhooyo.
Amaan ku dhino. Maya, amaan ku dhino. Faanto waa tanaa faanto ku kuulo maanta waa faanto.
Faanta kukula macna heestaada.
Heestan yaa abwaanka ii sheeg, abwaanka ii sheeg, caawa aan raadiyey.
Abwaanku waxaa sameeyey abwaan Caanug.
Canug.
Abwaanku Xamar leefku joogaa.
Oo biyo maba nuugaya miya? Caanu nuuga.
Caanug ma
Abwaan ma weynaa caano ma nuuga abwaani.
Heestaa u jeedaa si caadi.
Abwaanka caanaha laga bedelo, cabitaan hala nuugsiyo.
Yontoy.
Abwaanka waa salaamayna, Canug aad u aqaan wallahi.
Canug.
Nin tafa waaye hadduu intaan caa isdaba dhigay walow samir cajiib yahay.
Culays iyo dhib leeyahay.
Culays iyo dhib leeyahay naftaydaa cudoonay.
Cusko waa dantaade.
Waa ku khasban tahay. Fiiri, maxay aad waxay dhihi jirtay faham ebelay fahmo. Waxay dhahday
Anaa heestii wax fahmi qaadaa.
Ha, wax dulqaadkuba
Wasab lagu ducaystay.
Cidduu eebba siiyana, cidduu eebba siiyana.
Maxaa labadan xaba lamaa ka baratay? Fanaanada waa soo wadaa aalaaba waxaan ku gudi jirnaa.
Haa, dee fanaaniinta qaar aan
soo saar.
Ninkii dulqaadkuba waa sida u ducaystay, cidduu eebba siiyana cid kama sarreyso.
Allah
Exactly saaseed wallahi cid kama sarreyso.
Waa soo qabatay.
Soo leeyahay aniga.
Rasmina taa waa saasaan ku qoray abwaan.
Erayada halaasaa ka qaataa waa gabdhaha jacaylka qori jiray labada kun iyo afar.
Da'deeday ka Faa'iidaysatay, mustafiid waay.
Mustafiid waay banaankeeda.
Mustafiid waay, banaankeeday ku dhacday.
Waayahay, heesta labaad aan ka codsado Lugeelow.
Ku soco.
Lugeelow, Gaalkacyo ayaa caawana haysata haddaanu Muqdisho nahay.
Haa.
Waa ku qaadanaynaa.
Ku qaat.
Gaalkacyo Maantana waa badiyeen, maantana waa badiyeen.
Haystaa.
Ku qaata.
Ciyaarta maanta waa badiyeen. Puntland waa loo dhiibay.
Balooni waa ku badiyay, heesta waa ku badiyay.
Heesta waa ku badiyeen.
Subxaanaka yaa cadiim.
Gaalkacyo waa laba qeybaa leh.
Mudug waa soo shaqo tagtay.
Yaa isku aadiyo baas, yaa isku aadiyo.
Galmudug waa soo shaqo tagtay.
Labada gool Galmudug caawa ku badisay, weliba waxaa dhaliyey wiil u heeb sheegtaa la dhehe dhanka iyo Puntland. Maxaa ka jira warkaas?
Waa saxdee.
Way buriyeen, nimankaasaa qaatay.
Caadi iska dhigay idinka.
Aabaa khatar waa reer Galkacyo.
Maya, ani Ani waa aaminsanahay shakhsiyan.
Dhawaan kara maaha.
Sax, ani waa aaminsanahay.
Waa aaminsantahay?
Ah, Galmudug.
Waaga ma aaminsantahay?
Mudug maa, Puntland waa aaminsanahay.
Allah yaciis.
Dee labada waa ka dhalanay.
Aad iyo aad. Ani aan ayeydee reer Mudug eeno mismuu eg.
Haween waa waagtaa dhowyadan kula degta moogiye. Waxaan ku weydiiyey, meesha waxaa la geedna ayaa la harsadaa, maxaa ka jira?
Waa waaranta, geed qaraacda uu ka baxaa.
Oo la harsadaa miya? May, geedka ugu weyn oo la harsado geedna ayaa waa
Laakiin qarihii Mudug ka baxo dhinaan waay.
Macaan maaha.
Dhinaan, dhinaan cagsi waay.
Bad baan ka dhow.
Adimaa cuna, adimaa cuna.
Hal mid aan ku weydiiyo.
Adimaa dhimiyo horta.
Waxaa maqlay biyaha biyo cudoon Asadiyaabin waa ag taagan yahay. Ilaahay ha naga qabto, caawiyana soo jafin. Cudoon iyo Asadiyaabi waa islaama, labada qof ee Gaalkacyo iyo guud ahaan Puntland ka taageero waa lillahi.
Wallah runaa.
Nashaad.
Dadka ugu shactirada badan.
Nashaadna waa taageer.
Nashaad.
Nashaad banaankeeda ku dhacay.
Waa aaminsanahay.
Wallahi bila waa aaminsanahay. Xilligaan dhegaysanayo waqal heesa ma ka duubin, Hargeysana may aadin, Puntland ay joogto xilligaa aaminsanaa. Wallahi TV Puntland laga wareysan jiray iyadoo gabar yar oo dheela soo kacaysa. Bannaankaaga ku dhacday. Waa jeclahay marka ay labada midoobaanna, Somaliland iyo Soomaaliya markay midoobaan, tiyaatarkan inaan riwaayadani aan leeyahay aad disho nashaaday sabna magac Hindi waaye. Sug, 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 ii bilow hadda.
Qasab maahan ishqigu, qasab maahan, qasab maahan ishqigu, qasab maahan. Cashar baan ku dhigayaa, cadow cadow. Okay, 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 hore u sii soco hee. Okay, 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 hore u sii soco. Qofkaa shalay igu cashantay midkaad caawa leedahay intu waa cayn. Laakiin kastoona maanta hargab ay soo qabatay nimaya.
Sabnaa maya
Fanaanada xoogaa yar hergab meel dheer ahaayo. Marka stuudiyaha asalna aad buu u qabow Marka Dhuuntay ka dhex mootay.
Qabow yahay, mukeyfa garaac. Biyo cab, biyo cab, biyo cab.
Markay reer Mudug dhuuntay ka dhex moodaan.
Maya.
Ka Isku
Jooji.
Aad u hadal badan yihiin baan ka wadaa. Walaashay, heestan qaafiyadda ay ku socoto ma noo sheegi kartaa? Ereyga ay ku qotonto.
Haa.
Maxaa waaye?
Horta qasab maahan cishqigu, mataqaanaa? Horta ereyada
Jacaylku xoog maaha.
Maya.
Macnaha haa.
Qaafiyadda heesta ma fahansantahay horta? Qaafiyadda wax laga wado.
Af Soomaali.
Ereyada.
Erayada ay ku aroorto heesta ay ku socoto, xarafka ay ku socoto.
Se isugu tootoosantaa macnaha.
Haa, xarafka markasta soo noqonaya, halka xaraf ee la adeegsado.
Lacleemiya.
Macnaha qasab maahan cishqigu.
Haye.
Maa qof in la qasbo jacaylkiina qasab maahan.
Fasiraad maaha, fasiraad maaha.
Saas.
Fasiraad ma ka wado. Heesta hadday noo qaado, mogtahay, waa gaar, waa garanay. Heestan hadda aan noo qaade, qaafiyadda ay ku socoto, ereyga ku arooreysa, ereyga ay ku aroorto noo sheeg.
Wallahi aniga ereyada horta waa lii dhiibay.
Haye.
Fahanteen?
Haye.
Isla
Berigii ka tahay.
Waa ku bara maanta, caawa ku bara ereyada.
Waa fiican, abwaan kala fadhiya, abwaan ka tag tagay. Abwaan kala jooga dee. Dhib ma laha abwaan.
Qaladaa kaa tusaa heestan.
Haye.
Qaadka.
Qasab maahan ishqigu.
Sug marka.
Qasab maahan.
Maahan. Laxankan dhowr jeer kusoo celisay. Haye. Qasab maahan
Ishqigu, qasab maahan. Cashar baan kuu dhigayaa, cadow cadow.
Cashar baan kuriya, cadow cadow.
Kuu
Bilaal, ku soco barnaamijka.
Okay.
Okay.
Okay, hore u sii soco. Okay, hore u sii soco.
Isma laha ereyada.
Dilqaafaa gala marka.
Dilqaafaa galay.
Qaafiyad sheeg markuu dhaho heestan ay ku arooreyso, heestan waa cacley siya ku socotaa. Inta waxaa kusoo sheegtay qasab maaha cishqigu, caa ka haysataa, caa haysataa, ca kale, ca kale. Okay, hore u soco, intee ka imaanaya marka? Tan caananug ma sameyn oo u dhaarana.
Ee qaladka iida ma laha, iida waa loo dhiiba.
Laba heesay kala tahay, laba heesay kala tahay.
Ah, tii hore miisaankeedu waa fadhiyaa yah.
Iida waa loo dhiibay.
Yaa ku dhiibay abwaanka iska?
Maya, heestan hees abwaan Maxamed la yiraahdo ii dhiibay. Fahanti?
Abwaankan.
Abwaanka, laakiin heesta hore oo aan qaaday.
Iska saxalena, tan caananug ma ku haysti.
May, taas kal caabi.
Caqli waaye.
Abwaan aan qirsanaya, aaminsanahay waaye.
Ninkaa ma qaldi karo.
Weliba xaqiga laga soo
Okay, hore u soco, heesta ha laga bedelo.
Gabagabadii barnaamijka ayaanu maraynaa.
Lugeel hees jeceel ka dalba.
Ee Soodkaaga soo saar.
Laakiin hees wadaniya.
Wadani anaa dalban raba.
Gabagabadii barnaamijkeenii Soodkaaga Soo Saar ayaanu ku sii siqeynaa. Hadda sabnaha hees qaran, annagu horta qaran baa nahay, adigana meeshii qaranka Soomaaliyeed laga difaacayaa ka timid.
Allah ya
Difaaca dalka intee waaye? Mudug waaye, Galguduud.
Rag dhiig le oo geesiyaal oo dhiiran.
Haddii Difaacaas lasoo maro, goosha waa dhalinaya.
Dhalataa rag dhiirana ku ognaa meeshaas.
Mudug iyo Galguduudba haddii lasoo maro, abaa goosha waa dhalinaya.
Waayahay, hees qaran aan barnaamijka kusoo afjarna, Sabnaaya, soo dhawey.
Wallaahi isaga waa mahadsantihiin horta sida sharafta la maanta ugu casuunteen, aad ii soo dhaweyseen. Okay. Calankaagu waayibo sharaf kugu agoogana, ciidaadu waa odan aad ku haqabeysay, waa haleeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayseen.
Hamdiyey.
Macaan waa midaan
Hoy laga oranayo.
Hantiyey macaan waa midaan hoy laga oranayo. Heestaas waa soo wadaa, waa jecla mar kasta wallahi.
War macaan waaye.
Mahadsantiin daawadayaashan qiimaha.
Hantideena macaan aan ka dhaxsano dowladda Kenya.
Dowladda Kenya.
Waana lagu haystaa walaale, hantida macaan nimana dhadhabiyo waa ku filayiin.
Macaankeeda.
Kaamirada waxaa inoo haya saaxiibkay Cali CJ iyo anigoo ah Sid Cali Yunis Sid Cali.
Cali CJ.
Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanayay Sabnaa iyo saaxiibka Hilaal Abdi Iimaan Hilaal Yontoy. Sidaas iyo waa idin jecelnahay goor walba.
Atamana Laka tawfiiq, amaana Allah.
laka tawfiiq.
Daawade, haddii aad ka heshay muuqaalkan gaaban, fadlan rukumo channelka si aad u hesho warbixinaha kale. Mahadsanid.